Horta wacdi Balfour inaan soo gaadhin, is-abaabulka Yuhuudda ka horreeya. Is-abaabulka Yuhuudda ka horreeyay, shirweynayaal bay qabteen, daraasaday sameeyeen, Falastiin ay aadayaan, aqoon-yahanay lacag ku bixinayaan, dhulka soo daraaseeyo, dalka soo daraaseeyo, oo juqraafiga soo daraaseeyo, biyaha oo badda oo dekedaha oo xeebaha oo magaalooyinka oo bulshooyinka oo qabaayilka oo sida loo degan yahay.
Okay.
Ilaa
Ay mashruuc Falastiin markay Suhyuuniga ay dejiyeenba Falastiin ay ku aadeen
macnaha maya, mashruuca sahyuuniga shirweynayaal buu qabanaya, soo ma? Sidii ummad loo dhisi lahaa, luqadda masala tusaale ahaan, ummad sidii loo dhisi lahaa, luqadda cibriga ee yuhuudiga hadda lagu hadlo luqad jirtay maahayn, ilaa dib baa loo ikhtiraacay, luqad dib loo ikhtiraacay oo luqadii Yuhuudda ku hadlayeen reer Yurubka laga dhambalay oo boqolkiiba intaa carabiga laga soo dhambalay moogta.
Si ha. Ah. Mhm.
Marka wakaaladda Yuhuudda iyo shirweynaha caalamiga Yuhuudda iyo waxay ka shaqeynayaan si joogto oo xafiisyo u furan yihiin in la daraaseeyo ummadda si loo dhisi lahaa.
Okay.
Ummadda marka maxay masalan dhaqaale ururis baa jira, lobby iyo diblomaasiyad baa jirta, dhul raadis baa jira.
Mm. Mhm.
Marka misada dhulka oo kale tusaale ahaan Falastiin maxaa loo doortay hadday tahay meelihii loo soo jeediyey ama loo soo bandhigay ama laga fikiray Falastiin lix mise shan toddobay ku ahayd. Tusaale ahaan waxaa loo soo bandhigay, annaga Soomaali baa nahay, Talyaaniga waxaa jiray maamul la isku raahdo maamulka Talyaaniga Bariga Afrika.
Sax.
Maamulka Talyaaniga Bariga Afrika waa Eritrea iyo koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu haystay.
Mm.
Dagaal baa dhacay, Ethiopia oo dhan buu qabsaday. Ingiriis baa laga ka saar dhulka ilaa waqooyi buu qabsaday, waqooyiga Soomaaliya buu qabsaday.
Mm.
Dalalka Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya iyo Djibouti, afartaa dal Djibouti baa ka maqnayd Talyaaniga. Dhulkaasi markaa mar baa la soo jeediyey in Yuhuudda dhul laga siiyo, maxaan ku rahdaa, dhulka Talyaanigu xukumo in dhul laga siiyo.
Soomaali. Okay. Marka Yuhuud aan haysan lahayd saacaddan.
Marka qiso oo laga sheekeeyo taa Soomaalida in la soo degaan baa la rabay way jirtaa.
Mm. Okay.
Waxaa kaloo masalan Ingiriiska bariga Afrika haysta Kenya iyo Tanzania iyo meesha la yidhaahdo Uganda iyo Uganda in dhul laga siiyo oo British East Africa la odhan jiray, ta kalena Italian East Africa la odhan jiray.
Mhm. Tamam. Mhm.
Waxaa kaloo loo soo bandhigay Siina, gobolka Siina ee Masaarida ay degan yihiin oo si gaar ah loogu soo bandhigay.
Mm. Mhm.
Waxaa kaloo loo soo bandhigay jasiirado ku yaalla Japan. Waxaa kaloo loo soo bandhigay gobol Yuhuudda ku badan tahay oo Ruushka oo bariga foga. Meelo Latin America ma xasuusto hadda, meelo Latin America loo soo bandhigay.
Mm. Dhulal fara badan aa loo soo Aha.
Marka dhulkaasoo dhan ayaguna daraaseynaya. Marka Falastiin ayagaa xushay, ayagaa doortay marka koobaad mashruuca yani
Tamam. Suhyuuniga kugu Mhm.
sahyuunigaa doortay. Waxay u doorteenna khuraafada taariikhiga ay meesha sheeganayaan in ummaddii meesha deganaan jirtay iyo Yuhuuddina taariikh meesha ku leeyihiin iyo khuraafooyinka diiniga darteed bay u doorteen.
Sax.